Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay durumi telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 19-ka bila sagaalaad 2024. Warka waliba sina dareysi doonaan Cali Ibraahim meelun doorka warkaanan koreyn waliba kumid ahaa xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo sheegtay inay dhindiid iniye ku dhoofta garoonka Muqdisho iyo kasii jeeday beledka Baydhabo. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana kamid tilaasa Koonfur Galbeed iyo la hadalay Raadi Media iyo sheegtay in hiraabtan indiid iniye ku dhoofta garoonka Muqdisho iyoona kasii jeeday beledka Baydhabo.
Airportka rooga diyaaradana ka qoranay Star Airline loo reebay. Dad nabad suuda la reebay lee oo reebay. Taliyaha ayaa la yeeray wali ay mooshaan. Taliyaha la leey dheegay. Tigidka la ii kala kadi tigidka intii aan war tigidka idii lahay aan rooray diyaaradana. Lankan doo langaduud iyo yir diyaaradda la kasay. Marka diyaaradda saasa la inku reebay lanka ila hadalo lama arag lanka booliiska ay eri ana kiinkoy langma reeb mooshi. Bas ay inkoy sharci darradaasa airportkan ka hogaamiyo ay ku jartay. Ana xildhibaan qaranka ahaa ay reebo karo. Sharciga wadanka ani deji madaxweynaha xildhibaanka dooraday wadanka xildhibaanka xukume qofku reebo karo eeyo. Sharciga Soomaali ka liidi oo 4.5 oo federal system tahay oo xildhibaana wadanka ku xukumaaya wal diidi. Xukuumadda ka jarta sidii dowladda madaxweynaha ka jar xukuumadii sharcan ku shaqeeyana airportka iyo reeb. Sagaarana Koonfur Galbeed shaarka lankanagada xildhibaanadii iyo nayto shacabka anoo teegana diyaaradii oo tabtay tallamaana tabartiiraayta oo tabtay. Wixii walaayla isku darsiday sharciga haay oo federal systemka ini burburan oo sharci lanka dhagamaana oo lambisrifada un dhagamaw marka dambe unun madeer boora ku baana ciidanka inoo la galaana sharciga way diiday. Lankas lanka ubataqa qorigeeha la galee lamba awoodisa ka baxe wal shaltabi burbur burbur waaye burbur. Walaay la keeli walka xadgudub xildhibaanadii la xadgudubaa la jidiidohay.
Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo sheegay inii hore xildhibaano reer Koonfur Galbeed liinka diidi intii hooseedaan beledka Baydhabo. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya ka matala Koonfur Galbeed iyo la hadlay Araadi Media iyo sheegay inii maamulka Koonfur Galbeed uusa madaxweyne ka-eeyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uusa horey xildhibaan reer Koonfur Galbeed anka diidi inii deegaan hooseedaan maantana anjarna sabab xildhibaano fasax la'aan seedaan Baydhabo.
Boostaad Facebook ha ka dhigtay wayba sheegtay intan oo kale aday isin qaar kumid ah xildhibaanadii ama saaxiibada kale kusuubi u lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma ingilijeed hadalkaas?
Hadalkay waa sax. Xildhibaano ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan diireen oo reer deegaanada Koonfur Galbeed anina kumid ahaa. Iyo xiliyada fasaxaga oo lamada bilood golaha fasaxa usiilahay deegaanadii tiyo intay shacabka sho waqtaha la qaadadan oo wali dhibaatooyin iyo deegaanada wali ku jaro ama waliyo markaas dhibaato la qaybsada koraan dadkiisho ama shacabkiisho kula qayb galan fadaay iyo liindiidi.
Waaya.
Muddo 2 sano ku dhawaade oo maamulka waqtishii dhamaaday ee Koonfur Galbeed soo gaamiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usu indiidi. Marka sabab ma jirta geeka xildhibaan fasaxan haysano oo shaqo qaran yaalo golihii furun usu sirdoon kale oo wadan kale usu inka safar intuusan la shiro sabab ma jirto. Wali kale faday bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabweynaha Digil Mirifle oo lakabeer la xawsadahay arrimo hadda teegin oo waxyaaba badanna un ku jarna iyo eta in shir wadatashi ee beedhown liska weerahayo shir wadatashiga oo xildhibaanada qaar liin weerahayo xildhibaanada aan kumid ahan liinka weerahayo is madaxweynaha diidin deegaanada seeran shir wadatashi oo Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ee mee laakiin waa shir wadatashi oo maamulka meel raayis dadku isu taageersan ku weerdadahayo oo sirdoon oo wadan cadow la kala kulansi la fadahay xildhibaano qaar shan horaan bal kala kulansi.
Indhaha siyaasadda Soomaaliya oo kasii jeeda Baydhabo oo xili xildhibaano dhiindiid intii hooseedaan beledka Baydhabo. Aweys Bashiir iyo warkaan faahfaahiye.
Kulan fayl guurtoodan sharafta leh hadhowaada wararka hanuudeeraha beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa ku warramaya inay xildhibaano ka tirsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hiraabta iyo ha ka wajahanayeen beledka Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la ka horsurmi hambahowsho beledka Baydhabo. Xildhibaanada garoonka diyaarado beledka Muqdisho la horsurmi wali kumida xildhibaan Sareedo iyo xildhibaano kale oo niiska jiran hinraab iyo migil hanaso guutaantioba iyo fadaayan iniyo ha ku qeyb galaan kulan ulhay Lafta Gareen usiniiska kuweeri xildhibaanada golosha ibka ka metelayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada inta badanna qaarsho iyo rogaan beledka Baydhabo. Xildhibaanada ayaa markii gudaha garoonka galeen gaaraameyle Sugowka diyaarada mase ku rahalaayeen laka wargeli ini iyo haysana fasax iyo ku baahan garoonka diyaarado beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, waaniyo amba bahayaan beledka Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinka inka dambeeyeyba iyo wedi horsurmowka siyaasiyiin, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka hanas oo iyo dowladda la sheegay inay warqad ku dhigdi garoonka diyaarado, taasna lanka talagal inay safara korna magaalooyinka Baraawe, Xudur iyo Salmada beledka Baydhabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada lagu horsurmay safarsho beledka Baydhabo iyo baro bulshooda ka daabacan qoraaliyo ka muujiyaan inay eedan ku yihiin tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku horsurintii seedowsho deegaan doorashadii qoreen iyo ka tilmaameen arrintaas wadheeda lunku humaada. Koonfur Galbeed Soomaaliya weli jawaab mukubiina tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiraabta markale ku horsurintay xildhibaano ka tirsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo iyo fadaayan inuu hadeeraan beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee andhahayta dowladda federaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo hatee eedanhun iyo oo dhinaca kalena beledka Baydhabo usurooga taliyaaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo uusa beledka Baydhabo ankooy sidii ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa anka sheegan lahay fariin uusan dhiibi ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirta kooyowshay maseseedowshay beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya. Silamida wali beledka Baydhabo ka sugna mudanayaal ka tirsan lamada min baarlamaanka haanaas oo kulmo xiriir la haayeen ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waana uun gudawahayan umuuro siyaasadda guud ahaan ee hata dhayaala dowladda federaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan dowladda Soomaaliya iyo korsurintii mudanayaalkan ka tirsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee deegaan doorashadu eta Koonfur Galbeed yaa la ka tilmaamay inay eta ta aan habboonayna waana shal dheerayaasa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaaga haka kordhiya xiisadan siyaasadeed ee teegan warteelka ralaadaas toos aan kula dareera doontaan kulan fayd.
Taliyaha guutada saqaalaad qeybta lixdamaad ee gobolka Bakool iyo sheegay inuu marnaba ku maaran ciidamada ATMIS. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdamaad ee gobolka Bakool Yunis Aadan Xasan oo un waramayay barnaamijka Geek iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay marnaba on ku maaran ATMIS iyo waana sugayaan amnisho. Sidoo kalena waliba sheegay iniyo on diyaar garoonka jaraan sidiyo isku filnaansho dalsho diyaarsi lahaayeen.
Meel aragay Yunus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka shireediyo deegaanada Albeeday ee la helay iyo deegaano kale oo badan iyo shireediyo seedan oo ciidamada ATMISna ee qeyb ka ahaayeen. War arrin kore ciidamada Soomaaliya iyo iska filan oo xilligan ATMIS malan baa.
Malay kor ciidamada Soomaaliya hadda meelunu ku koyni boqol ma iska falan, laakiin hal siyaaba iska ka falan sideeda dhanba langunduga liin gargaara lere ciidamada ATMIS hoob iyo baxrooyinkii iyo nay iddi iyo nay magaaladii baniin roogd waliba waa sabab alla sabab una madaas anti unan fadheena oo waliba AMISOM rabtay unan araan uniba maraga ani una waliba waa manka bahlo niin dooraw ani una doorka nimanta una la galna oo la dagaalno haka la dagaalno oo una haka dilno haka dhaawacno haku dugan uni ya ka falan anti oo waliba waa markaas uleysa nagata kulley madaxda aynan gudiyaan dowladdii waliba waa oo federaalka iyo stateka dhammaantiiba meel isku lor qaba naqdaas, laakiin wali jartee Soomaali hore wali artay langundiga liin gargaare madii una dhamanna dhaawacna oo una dalla dagaalna madaas ku dambi ya horta wala una tara korna iyo wala una tara korna madii una aragna madaasa hataa wala ara korna haan waana tara wayne wala qobod wayne hayni la qobdo, laakiin aniguna hata waliba waa in badan wal badan haa una hata qobdahayna ku sii badan aniguna qobdo korna ya aaminsan, laakiin marna maku meranini dowladda tiitayna ama af nagatoy mase dhaqaale nagatoy mase nay dad nagatoy mase dagaal oo waliba waa irki iyo dhulku walba nagatoy garaban ku baahana, laakiin waliba ka dadaalahayna anuuna shileedayna meelo anuuna meelo fadhiyna maanaa meeliyada wal anka sugn unoo dareerna dagaalan la walay la niinsheeno la niinsheen haddii ATMIS nagata iyo haddii dowladda Soomaaliya nagata iyo haddii dadka deegaanka nagatob ani una od dareerna dagaalamaano xabadridaan lay way reedkayna laku koymas garabkayna laa surun taasa go'aankayna.
Waayahay guulatoodana sharaftalentaas waliba inaalun doorka gudo doorka banaankan waliba kumid aha inkiraan 20 qof oo ku dhamatay qaraxa kudhihi dalka Lubnaan. Inkiraan 20 qof ayaa ka dhamatay in ku badan 450 kalena ka dhaawacmeen mawjad labaad oo qarxye oo ka dhaladay aaladaha isgaarsiinta ee wirelesska ee Lubnaan, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan.
Aaladaha galanta ee adeegsadaan kooxaha hubeysan ee Xisbullah iyo qaraxyada xaafadaha koonfureed ee beledka caasimada Beyruut, kooxaha Bekaa iyo koonfurta Lubnaan oo meelaha dhiinara una yihiin dhufeysyada. Qaar kumid ah qaraxyada ayaa dhiyaan inta laka gudi jiray aasooka qaar kumid ah 12 qof oo wasaaradda sheegtay intii laka dilay isla qaraxyadan aaladda ee isticmaalayaan Xisbullah, xubnaha Xisbullahi ee Talaadadii. Guudahaan waliba intaa kaaf marana warkii durma telefishinka Warteelka Raadiyo. Warka waliba isina diraysa Cali Ibraahim ee Maxamed Bakar afar sameeyey, Maxamed Iskaawi Hasaari. Intuuna warku warshay kulamo doon waliba isin ugu tabaanaysa si ammaan Allah duhur fayla.